Lamaane runtii ku caan baxay jilitaanka jacaylkooda iyo muujinta jacaylkooda, Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya. Waxaan leenahay Allah Farxiyana ha u gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo idinkii iyo inagii oo isku dhan oo ishor joogna. Waa hagaag, Allah isugu kan soo celiyaa mahadda iskale. Daawada, haddii aad adiguna nagu cusub tahay markii kuugu horeysaad nala kulantana, channelka kusoo biro, subscribe saar, kambalaalkana furasaad mar kastaba aad noola socoto. Maanta waxaan idiin waday laba arrimood inaan ka hadlaan doonayay. Mid waa arrinta Khadra Cabdi Sinimo, midna waa Dayax Dalnuurshe xaaskiisii oo xanuunsanaysa oo runtii dhakhtarka loola cararay oo aad iyo aad runtiidana loo soo qabtay. Ayada runtii aynu ku horeyno maadaamay dhiban tahay. Waa runtii iyada ma oran karna waa fanaanad, laakiinse fanaan baa qaba. Haddana iyadoo fanaan qaba ayay tahay qof caana, oo sababta mar kasta Dayax Dalnuurshe meel kasta way raacishta. Waxa ahayn lamaane runtii mar kastaba isku lamaan. Inkastoo mar haddaan gabadhadan fanaanad ahayn aanay heesaynin, inaad badanaa aada soo kaxaysato ama mar kasta aad miidiyaha la hortimaado, runtii dee kolley ay de aniga aanay shakhsi ahaantayda aanay la qurux badnayn. Balse haddana kolley dadka qaar waxay lahaayeen waa la suneeyey baan maqlayay, laakiin suntaasi been bay noqotay. Channel aada iga qosliyena uu jira oo lahaa waa la cawriyey. Markaa lama cawriyin, kolley waa xanuun allown, kolley xanuunkana Allah ha ka dulqaado, Allah ha caafiyo. Farxiya waa runtii mararka qaar waxaan sadaa Farxiya waa fanaanad caana markiisa ma oranayo, waa runtii qof caana oo baraha bulshada caan ku ah. Waa lamaane runtii ku caan baxay jilitaanka jacaylkooda iyo muujinta jacaylkooda, Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya. Waxaan leenahay Allah Farxiyana ha u gargaaro. Dayax Dalnuurshe arkay mar qoraalo murugale uu soo qorayay. Markaa kolley way yaryihiin ragga Soomaaliyeed maanta inay saa u ilaaliyaan xaaskooda ama saa jacaylkooda u ilaaliyaan. Markaa way qurux badnaan lahayd qof kastaaba qofka uu jecel yahay inuu jacaylka u haya ay dhab ahaan lahayd. Jilitaanka ay nagu batay, hale waa ku jecelay kaama maarmo, ha socoto. Waa hagaag. Iyagana waxaan oran lahaa lagaga dayda jacaylka dhabta ah iyo sida runtii dadka lamaanaha ay isku weheshadaan, oo runtii dad wehel isku haweeye. Marka Alla idima kala qaadan leenahay. Waa yahay, aanu nimaadna haddaba arrinta Khadra Cabdisilimo. Khadra Cabdisilimo laba shay baa loo kala qaaday arrinteeda. Kow, mar waxaa la yidhi waa la guursaday oo ninkii guursaday baa qaadaya. Marna waxaa la yidhi nin baa usoo dacwooday, ninkaa usoo dacwooday baa doonaya inuu guursado, laakiin weli inuu guursanin. Marka waa hadallo kutira kuteena, ayaamaha media waa lala dhex cararayay, dad badan baa kasoo hadlay. Horta qaadista Khadra Cabdi Silimo ee la qaadayo, horta wixii la yidhi waaba la yidhi, laakiin taa rasmiga ah horta aan idiin sheego. Qofka Khadra Cabdi Silimo usoo andacooday ee doonaya inuu qaaday, usoo dacwooday, waa qof runtii taageera u ah iyada, ama family ha noqdaanba, si kastaba ha noqoto, laakiin waa qof ayada taageera ah, fanis ahaan taageera. Waxaa jira dad badan oo fanaaniinta taageera oo hadiyado usoo dira oo moobilo usoo dira oo lasoo xidhiidha oo runtii jacayl ay jecel yihiin fankooda ama jiritaankooda, haddii riwaayada matalaan, haddii majaajilista yihiin, haddii fanaan yihiin, haddii abwaanin yihiin, haddii wariyayaal yihiin, intaba waa lala soo xidhiidhaa oo taageerayaal bay leeyihiin. Marka qofkani Khadra Cabdisilimo doonaya inuu qaado waa qof taageeraheeda ah, waxaana uu doonaya inuu u dacwoodo. Waxa uu nidaamka uu ku qaadaya waxa weeye nidaam ah Yurub layskama yeelayo, waa walaalkii ama waan taageereeya ii soo qaaday. Nidaam baa lagugu qaadaya, sida waa xaaskaygii oo kale, waa caruurtaydii oo kale, waa lagu soo qaadaya. Waxa laga yaabaa in u dacwooto oo lagu qaado. Marka nidaamka ugu dacwoonaya ah inay tahay xaaskaygii, saa awadeed in loogu qaado ayuu doonaya oo loo diro. Waa sida xogta rasmiga ah aan kusoo helay, ee ma aha in la guursaday ama qof guursanaya uu qaadaya iyada. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa fanaanad, in la ixtiraamo la tixgeliyo ayaa qurux badan. Wararka kutara kuteenta ay baraha bulshada la dhex cararayana in lagu soo celiyo ama qof lagu fadeexadaysto, taasina ma qurux badna. Ma jecla dadka caanka ahi in la fadeexadeeyo ama dadka ay wax usoo gudbinayaan ama bulshada ay wax la wadaagayaan wax usoo gudbinayaan looga gudbiyo in ama waxyaabo foolxumo ah oo aanu qofkan raalli ka ahayn. Taasi macnaheeda waxa ay noqonaysaa bahdilaad qofka aad ku bahdilayso iyo sharafdil adigu aad sharafdilayso, maadaama adigu aad channelkaaga tagay. Dadka waxyaabaha sameeya ama dadka ka been abuurta waxay u badan yihiin dadka wax soo codeeya. Youtubersku waa laba qaar sideenoo kale wuxuu soo duubaan oo dadkiiba hor joogaan oo muuqooda iyo wejigooda iyo magacoodaba waa la garanaya, waa hebel. Hadduu hadhow kaa soo horbaxo, haddaan maanta in qof wax ka sheego ama been aan ka sheego, dee beri waan iska soo horbaxaynaa, si fiican baa wligii garanaya, aniga laftigaygana waan aqaanaaba oo dee waa qofka ka hadlayeyba qofkani. Dadka qaarna muuqaal iyo sawir bay cod kusoo duubaya, kadib wuxuu doono iska oranaya, sababtoo ah codkiisa lama garanayo, wejigiisa lama garanayo, muuqiisa lama garanayo. Waxa laga yaabaa inaad isku xaafadba tihiinba. Markaa dadka waxaa soo codeeya u badan dadka beenta sheega. Dadkana waxaan oran lahaa, haddii aad isleedihiin wejigiina cidi arki mayso.
Inaad dadka beenta ka daaiyo ummadda Soomaaliya beenta la dhex cararaysaan. Midda labaadna, wejigiina ku kalsoonaado, wejigiina dadka hor keena. Haddii aad waxa aad gudbinaysaa ay runtahay, dee dadka soo hor fadhiiso. Kolleyba waqti baad hurtay, soomaa? Dadka soo hor fadhiiso oo dadka si fiican wixii ugu sheeg. Haddaad beenaalatay, wejigaaga hala bartay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aad iyo aad baan uga xumahay in lagu fadeexadaysto dad caana ama dad magacyo maamuus ku leh oon ceebtooda iyo foolxumo aanay iyagu lahayn laga sameeyo oo laga fidiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waa inoo iyo kulanta dambe iyo ismaqal dambe. Soomaalideena way iska caadaysataa, sidaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, wixii kale la yidhi waxba igama gelin. Xaqiiqada ahba ayaa waxa ay tahay in Khadra Cabdi Sinimo la qaadayo oo loo dirayo Canada. Waxaana u andacoonaya qof taageerado faniskeeda, siduu doonaba ha ugu andacooday, ama waxaaskayga ha idhaahdo ama wuxuu doonaba ha idhaahdo. Taasina waa mustaqbal dheer in loo ogolaan doono iyo inaan loo ogolaan doonin. Si kastoo ay ahaataba, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa inoo iyo kulanto dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Haddii aad channel ku cusubtiin, waxaan kaa codsanaa fadlan nagu soo biro, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar kastaba aad noola socoto.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, Like-tana nagu dhiirigeli, share garee,